Waxaa maalintii shalay ahayd la soo gaarsiiyey cisbitalka magaalada Balligubadle daawooyin gaadhaya ilaa 15 kartoon, taasi ay soo gaarsiisay Farxaan Sulub Cabdiraan, kana wakiil tahay hablo qurba jooga u dhashay gobolkan Hawd. Waxaana daawooyinkaasi si tabarucaada ugu soo iibiyeen cisbitalka magaalada Balligubadle. Ugu horeyna waxaa si kooban uga waramay Doctor Kayse Sulub Cabdiraan iyo Farxaan Sulub Cabdiraan, waxaanay ka warameen xaaladaha daawooyinkan.
Keenay cusbitaalka oo loogu deeqay una keeneen jaaliyadda u dhalatay gobolka oo ay wakiil ka tahay Farxaan Sulub Cabdiraan. Dawooyinkaasoo isugu jira 17 item oo faytamiina leh, xanuungooye leh, antibiotic yarbadaha leh, sayloonno kala duwan oo kuwii macaankii iyo dhanaankii isku jirkii intaba leh. 17-ka item garaacgooye, xanuungooyena leh. Dawooyinkaas 17 item ka kooban. Dawooyinkaa waxaa loogu talagalay oo gaar ahaan gaar u leh oo loogu talagalay cusbitaalka, qaybta cusbitaalka, maaha MCH-ka.
Anigu ka mid ahay hablaha gobolka u dhashay ee qurba joogta ah. Waxaana halkan saa idiin sheegay, maxay ahaydin, walaalo iga horreeyey aan halkan wakiil uga ahay oo aan ka mid ahay dawooyinkaasoo si tabarucaada aanu ku soo iibinay oo aanu maxay ahayde aan markaa hablo kale uga wakiilahay. Hablahaasoo kala jooga Gadar, waxay Holland, Ingiriiska, aniguna aan Sambiya ka imid. Had iyo jeerna si gaara isugu xidhannahay. Aanay ahayna markii koowaad caawimo aanu gobolka maxay ahayde u fidino, sanado badan ay soo jireen.
Sidoo kale waxaa iyana soo dhoweeyey una mahad celiyey Doctor Guuleed Babaasha Kaasaale, agaasimaha guud ee cisbitalka gobolka Hawd, iyo oday Suluba Cabdiraan. Waxaanay fariin u direen qurbajoogta kale ee dhigooda ee u dhashay gobolkan Hawd inay sidaasi oo kale iyaguna soo gaarsiiyeen deeqaha ay kari karaan.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu kala wareegno oonu ka guddoonno hablaha qurbajoogta ah ee iskood isku xilqaamay dawooyinka kala duwan ee ay nagu wareejinayaan maanta, kuwaasoo ka kooban antibiotics kala duwan, analgesics kala duwan iyo sidoo kale multivitamins iyo sidoo kale infusions kala duwan, kuwaasoo aada loogu baahnaa.
Gudoomiyaha gobolka oo intii markuu yimid dardar aad u wanaagsan soo kordhiyay, aad baan isagana ugu mahadnaqayaa mar labaad, insha Allah. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa Farxaan Sulub oo iyadana ina soo gaadhsay caawimada dawada ah, iyadii inta kale ka wakiil.
Gudoomiyaha gobolka Hawd, Injineer Axmed Cige Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa aada u soo dhoweeyey deeqdan daawada ah ee maanta la soo gaarsiiyey cisbitalka Balligubadle.
Dawooyinkana aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waxaan horena u ballan qaadnay inankan aanu ka gobol ahaan ballan qaadaynaa cid kasta oo gobolka wax taraysa, wax yar ha keento amba wax badan ha keento, inaanu dhiiri gelinno oo soo istaagno halkan uga mahad celinno oo nahno aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kale baaq u dirayaa, sida uu agaasimaha isbitaalka Doctor Guuleed sheegay, qurbajoogta kale. Baahiyaha gobolku aad iyo aad buu runtii u badan tahay in community la sameeyo oo haweenka hadday tahay iyo dhallinyarada hadday tahay iyo ragga kale hadday tahayba in wax la isku soo dardaro.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku?